Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarin doono, haddii Eebe raalli ka noqdo, ururka isku-xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Eskilstuna ee waddanka Sweden, oo markaasi aan ku suganahay xaruntooda. Dhinacayga midig waxaa fadhida guddoomiyaha ururka isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed, Filsan Cali Maxamed. Dhinaca bidixna waxaa fadhiya xooghayaha ururka isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Eskilstuna, Carafaad Makhtal. Soo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, waan dhownahay.
Waan dhownahay, waad mahadsan tahay.
Waa tahay, barnaamijkeen RTN TV magaalada Eskilstuna idinka imanaya. Waxa aan doonayaa inaan dhowr qodob, haddii ee barnaamij ka noqdo, oo aan ku qaadaa dhigo barnaamijka, oo ay ka mid noqon doonaan waxqabadka ururka iyo weliba waayihii uu soo maray ururku. Haddaan ku horeeyo guddoomiyaha ururka, Filsan Cali Maxamed. Filsan, aasaaskii ururka maxaad ka xusuusan kartaa?
Run ahaantii aasaaska ururka waxyaabo badanaan ka xasuustaa. Ururka waxaa la aasaasay 25-kii March 2008-dii. Hadda wuxuu dhisan yahay ururka 10 sano. Run ahaantii ururka waxaa waaye waxyaabo fara badan oo kasoo shaqeeyay. Waxaa waaye ururka waa urur weyn oo magaaladan aada looga yaqaano.
Waa tahay, waa la furay ururkii isku xirka dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxaad ka xusataa caqabadihii ururka uu soo maray?
Wallaahi sida runta ah, markii shay walba la bilaabayo horta caqabado fara badan uu leeyahay, sida la wada ogyahay. Ururka waxyaabo badan oo caqabadaha way ka hor yimideen. Horta waxaa aada u adkaatay in la fahamsiiyo dadka sidii macnihii urur in la fahamsiiyo. Waxaa kaleeto caqabad ku ah dadka ama caqabadaha ugu waaweynayo lala kulmo waxaa ka mid ah in waqti badan la geliyo ururka. Waa caqabada ugu weyn ee macnihii markaad urur samaysid ka imaan karto.
Waa tahay, ururka hadda ilaa 2008-dii muddo 10 sano ah buu jiraa ururku. Maxaad ka barateen bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi run ahaantii horta wax aad iyo aad u badanaa ka baranay. Inkastoo dadka ay kala duwan yihiin, laakiin bulshada Soomaaliyeed 100% waa bulsho fiican. Dhanka fiican un baanan aad uga wada baranay.
Waa tahay, waan kuusoo laaban doonaa Filsan. Xogayaha ayaan siinayaa. Kusoo dhowo RTN TV, Carafaad Makhtar.
Waan dhowahay.
Carafaad, xogaye ururkaa tahay, maxaad ku xusi kartaa waxqabadkii aad qabateen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaan RN TV inaad SRN TV inaad nagu soo booqataan, RTN TV raalahaada, inaad nagu soo booqataan magaaladana Eskilstuna. Ururku waxyaabo badan baan qabanay, waxyaabo badan oo la taaban kara baa jira, sida 1da Luuli oo kale, munaasabadda weyn. Barnaamijyo kaloo fara badan baan qabanaa oo run ahaantii aan xusi doono dhowaan. Laakiin waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn hadda la taaban karo, sida 1da Luuli oo kale, maalinta weyn ee xuska dabaaldega oo la iskugu soo baxo xaafadda weyne Frösunda.
Waa tahay, marka laga hadlayo activityyada ama barnaamijyada aad ilmaha u qabataan iyo bulshada Soomaaliyeed, maxaa ka mid ah?
Waa tahay, activityyada aan qabanno way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira sanadlaa oo sanadkii mar aan qabanno, qaar waxaa jira bishii mar la qabto, iyo qaar waxaa jira constant oo joogta. Haddii aan kala taabto kuwa joogtada, waxaa ka mid ah sida Friends Week oo kale. Waa habeen dhalinyartoo dhan ay free u tahay oo la isugu yimaado xaruntan aan hadda fadhino. Kuwa sanadlahana waxaa ka mid ah sida 1da Luuli oo kale oo sanadkii mar aan qabanno. Kuwa bishaana waxaa ka mid ah activity yaryar oo ka mid ah sida dabaasha in carruurta la geeyo, in bowling ama la ciyaarsiiyo, in kubado iyo hoolal inta loo furay ay ciyaaraan gabdhaha iyo wiilashaba leh. Marka saasay u kala baxaan activityyada aan qabano saddexdaa qaybood: mid sanadla iyo mid bishii mar la qabto iyo mid constant iyo week kasta la qabto.
Waa tahay Filsan, dadka ku nool magaalada Eskilstuna maxaa qiyaas ahaan intee dad intee laga jooga Soomaalida marka laga hadlayo?
Run ahaantii Soomaalida magaaladan degan waa aad ay u tiro badan yihiin, waa dad aad u badan kolley tiro ahaan.
Qiyaas ahaan marka la qiyaaso oo la eego tirakoobkii ugu dambeeyey iminka la sameeyey oo ururkuna qayb lixaad ka qaatay, maxaa lagu qiyaasay?
Run ahaantii waxaa lagu qiyaasay 3443.
Ay degan tahay magaaladan Eskilstuna.
Carafaad baan usoo laabanayaa. Ma ku filan tahay baad is leedahay 3400 iyo dheeraad family oo jooga in familigu keligii wuxuu qaban karo, keliya wuxuu qaban karo, ururku keliya wuxuu qaban karo? Ma is leedahay ururada in la isu keeno ururo oo wax badan la qabto miyay kafayn karaysaa intaas oo kun oo qof?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 3443 waa population aad u tiro badan run ahaantii. Haddii wax qabad la yidhaahdo, ururku 3443 baahidiisa ma wada kafeyn karo, leanna oon isku dayno inaan sida mataqaanaa annaga aan isku dayno inaan dhammaan aan gaadhsiino waxqabadkaan qabanayno, laakiin way u baahan tahay in la sameeyo dillad guud oo si mataqaanaa baahida bulshada ku nool magaalada loo wada kafeeyo. Laakiin qaybtanada annagu qayb libaax baan ka qaadanaa. Waan isku daynaa inaan dhammaan caawimaadka iyo wixii aan ugu talagalnay inaan bulshada qabanno inaan u qabanno.
Waa tahay. Filsan baan ku noqonayaa. Dhaqamaa jira oo sanadyadii hore magaalada Maalmo ka dhacay. Waa dadka bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynuhu iyo runaantii way idinku hambalyeynayaan inaad kaalinta koowaad markii hore ka gashaan, markii labaadna aad kaalinta labaad gashaan. Qaab noocaa baad u abaabushaan arrimaha dhaqanka oo kale, hidiya dhaqanka?
Wallaahi waa qodob aad u muhiim ah. Run ahaantii horta annaga ururka ahaan waxaa haysanaa koox dhaqan oo hiddo iyo dhaqan ah. Sanadkeeni ugu horreeyay aan hiddaha iyo dhaqanka ka qayb galno waxay ahayd sanadka horeeta Maalmo. Run ahaantii waxaan ku bixinay juhdi aad iyo aad u badan si aan Maalmo u tagno, sababtoo ah ma ahan Maalmo magaalo dhow. Ugu yaraan annaga waxay noo jirtaa qiyaas ahaan 8 saac. Marka in dhalinyaro 20 ku dhowaad gaarayso in laisku keeno, aad mas-uuliyadoodii qaadid, gawaari u kiraysid, meeshaas geysid, xoogaa waxaa waaye wax aad u adag. Inkastoo annaga maasha Allah aad uga soo baxsanay. Sanadkeena labaadna sanadkan waxaa aan tagnay Maalmo, sidii sanadka hore oo kaleeto 20 dhalinyaro ku baxnay. Sanadka horeete alxamdulilah kaalinta kuwaadaa soo galnay, say dadka dhan wada ogyihiin. Sanadkan kaalinta labaadaa soo galnay, waana ku faraxsannahay.
Maxaa keenaya baad is leedahay dib u dhacan ah in aad kaalinta labaad gashaan, maadaama aad kaalmaha hore ku jirteen? Ma dadka ciyaarayay baa idinka wareegay oo magaalooyin kale u wareegay? Maxaa ku salayn kartaa?
Run ahaantii taas waxaan dhihi karaa nasiibka un bay ahayd, sababtoo dhallinyaradeenii waxba nagama nusqaamin. Sidii aan sanadka hore ahayn un baan haddana ahayn, laakiin nasiibka un baa naga hiiliyaan dhihi karnaa.
Waa tahay. Carafaad, waxaa jira caqabado badan oo la soo gudboonaada ururada, sida ma garanaysaa markaad barnaamijya samaynaysaan oo kale, activitydya samaynaysaan oo kale, ay dadka qaarkoodba leeyihiin lacagtii adduunka laga helaa ururada oo dadkaasi waa lacagtay qaataan. Caqabada noocaasa ma haysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii caqabadahaasi way jiraan. Horta marka la yidhaahdo macnaha urur, bulshadeena Soomaaliyeed fikir guud bay ka haysataa. Urur marka la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin meel lacagta lagu cuno oo wax laysku dabamariyo. Laakiin xaqiiqada marka la yidhaahdo, qofka ururka markuu ka shaqeeyo ama uu dhex galo ama uu akhriyo ayuu dareemi karayaa ururku wuxuu yahay iyo waxa uu qabto. Qofka hadduuna fahamsanayn macnaha urur, dhib bay ku tahay inuu aamino dadkii ka shaqaynayay, leanno adigii ka shaqaynayay ee juhdiga gelinayay, waqtiga gelinayay buu kuleeyahay lacag baad ku cuntaa, xagganaad marisaa, xagganaad marisaa. Marka waxaan leeyahay caqabado fara badan baa kaaga iman kara haddii ay bulshada magaalada degan ayna fahamsanayn macnaha ururku wuxuu yahay. Inkastoo maasha Allah aan haysano milleen fara badan oo fahansan macnaha urur, oon aad ugu mahad celinayo oo mar kasta barnaamijyadanada ka qayb qaata kuna xidhan, laakiin waxaan dhihi karaa caqabado fara badan baa nagaga yimaada xagga bulshada.
Waa tahay. Ma jiraan ururo kale oo aad leedihiin wada shaqayn si markaasi hankiinu intaa uu uga sii weynaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, way jiraan run ahaantii ururo fara badan, kuwa magaalada degan iyo kuwa magaalada ka baxsan. Tusaale ahaan magaalada Västerås, Örebro, Stockholm iyo magaalooyinka kala duwan. Magaalada Eskilstuna way jiraan ururo wada shaqayn naga dhexeeyaan oo fara badan. Marka saas weeyaan.
Waa tahay. Waxaa la qabtaa qabataan koob kubadda ah oo magaalada gudaheeda lagu qabto oo dadka deegaankan iyo weliba yimaadaan dhallinyaradu, oo runtii aad laydinku ammaanay. Qaab noocaa baad u maaraysaan markaasi kubaddaas oo kale? Dadka qaar baa jira marka ay kubadda ciyaarayaan oo kale ama ilmihii koob loo qabto lacagyo laga qaado, Run ahaantii ilmihiina ay sheegaan, yidhahdaan caqabad baa jirta, maadaama lacag ma bixin karno, dee waa inaanu activitieski tagno. Dad badan ay ka tagaan badanaa marka lacag la weydiiyo ilmo yaroo activity aad u samaynaysid. Ma haysaan? Maxaa qaab noocaa idinku maraysaan?
Bismillah. Kolley run ahaantii ururkanagu waa urur muddo badan soo shaqeeyay, ilaa 10 sano, kalsooni badanna ka haysta laamaha dowladda. Barnaamijkan aad sheegtay ee sportiga horta wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aadka dhalinyarta u xiisaso ee ugu xiisaha badan een qabano dhalinyartu ee sanadlaha ah. Kolley saad sheegtay, wax ma jirto lacagoo la weydiiyaa marka activiteedka la qabanayo, lianna waa wax loogu talagalay in loo qabto dhalinyartii waqtiyada samarka ee freega ay yihiin dhalinyartu. Marka saad sheegtay, kolley ma jirto wax lacag oo la weydiiyey se, laakiin waxaan kuu sheegaya inuu yahay barnaamijka ugu xiisaha badan inaan qabanana. Kolley saad sheegtay, kolley sida la wada ogyahay, wax kastoo la qabanayo wuxuu u baahan yahay waqti in la geliyo. Waqti baan gelinaa, guddi baan u xil saarnaa gooniya oo aan ka dooranno magaalada dhalinyarta isboortiga oo ka baxsan ururka oo iyagu isboortiga ku shaqo leh. Dhalinyarta ayaa qorituurka iyo nidaamkiisii kolley aan nagala shaqaysa, iyagu dhalinyartaas oo ah qaar milaamka ururka.
Waa tahay. Filsan, haweenka oo kale, haween badan baa degan magaalada Eskilstuna. Qaab noocee ah baad wacyigelinta oo kale? Waxaa jira waalido waqtiyadii dambe soo galay intii ka dambeysay 2015-kii, 16-kii, 17-kii, oo run ahaantii u baahan in laga caawiyo dhinacii luuqadda, dhinacyadii kale ee sharciga. Maxaad ugu talagasheen dadka ayaga laftigooda?
Run ahaantii waxaa waaye waalidiintaas oo saas oo kaleeta waan caawinaa. Maxaa la ii sheeg, waan rajeynaynaa insha Allah intaas in ka sii badan inaan u sameyno. Hadda tusaale ahaan waxaa jiro barnaamij aan haweenka aan u sameyno oo ah dabaal free ah ee haweenka keliya ay aadaan, oo ka mid ah macnihii activity-yadeena, oo macnihii isbuucii laba jeer ay aadaan. Marka iyo inaan ka caawino waxyaabaha kale ay uga baahan yihiin xagga luqadda iyo waxyaabahaas oo kaleeto.
Waa tahay. Ma jeceshihiin mustaqbalka in run ahaantii aad heerkan aad joogtaan mooyaane heer kale aad sii gaadhaan? Maxaad si ku fikiraysaan mustaqbalka?
Insha Allah waa rajeynaynaa heerkan iyo heer kasii sareeyaba inaan gaarno. Waxaan ku fikiraynaa inaan waxyaabo fara badan aan sii qabano, oon ururka aan sii kordhino, macnihii sii weyneyno, oon yacni urur keliya aan ku ekaano, dallad weyn oo kale aan ka dhigno, si ummadda oo dhan ay macnihii ay isku wada imaado.
Waa tahay. Mukhtal, marka laga hadlayo oo kale ururada laftigooda, waxaa ka jira magaalooyin badan oo waddanka Sweden caqabado ah in ururkii ururka laga duldhiso, dad badan iska jawaabka iskaga haystaan ururadii aanay waxba ugu qaban, laakiin ay caqabad ku tahay in uu dhaqdhaqaaq uu sameeyo ururkaasi maadaama uu active yahay. Arrimahaasoo kale ma fiicnaan lahayd in la sameeyo dallad guud oo ururada dhan ku midaysan yihiin oo u taga hadeer marka kaba soo qaad markay u tegayaan kamuunka oo kale, ay yidhaahdaan: "Annagu waxaanu nahay one nation, hal Soomaaliya baanu nahay, waxaan rabnaa hal dallad baanu haysanaa"? Qabanqaabad noocaasa, maadaama ururkiinu yahay mid urur aad u ballaadhan oo muddo sanada jiray oo barnaamijyo badan wada, ma jeceshihiin 3000 iyo dheeraadka qof ee magaalada jooga inaad kasbataan?
Bismillah. Run ahaantii waa qodob muhiima qodobka aad taabatay, Cabdisamed. Waa muhiim arrintaa iyadaana. Kolley hadda waan bilownay inaan ka shaqayno isku keen dallad guud. Kolley way jiraan ururo fara badan oo mataqaanaa samaysan, laakiin waxaa lagu soo kala baxaa oo keliya waa activiteedka. Adigaaganba way sahlan tahay inaad samaysatid urur nidaam marka la eego dowladdan Sweden, qof kasta wuu samaysan karaa. Laakiin qof kasta markuu urur samaysto waxaa loo baahan yahay shaqo la taaban karo oo yacni itusoo itaabsi baa la dhahaa. Yacni marka ururka qofku uu sameeyo inuu wixii uu qabto uu tuso dhammaan bulshadiina uu u qabto, dhammaan tuso qaybaha kala duwan ee dowladda si loo aamino ururka. Marka barnaamijkan isku xidhka dallada guud waa barnaamij aad muhiim u ah, waa barnaamijka keliya ee kaafin kara baaxadda intaa leeg ee ku nool magaalada Eskilstuna, population intaa leeg. Marka waan bilownay, maasha Allah, koley ururada dhammaan barnaamijkan wuu socdaa hadda. Dhowaanna waxaan rajaynayaa inuu soo gabagaboobo dallada guud si aan u helno baahida guud ee magaalada bulshada ku nool ee Eskilstuna.
Maxaa ku daraysaa?
Sida uu Carafaad sheegay, way socotaa arinta ah in dalad guud aan sameyno.
Run ahaantii magaaladan waxaa degan ururo fara badan aa ka dhisan, ku dhawaad 25 urur oo Soomaali ah. Marka in dallad aan samaysano, sababtoo ah dalladdu waxay muhiim u tahay in aan macnaha ku weerar tagno, sababtoo ah hal urur keliya weerar ma qaadi karo mar walbo, laakiin markii dallad guud ee Soomaali ay timaado, weerar waa qaadi kartaa ama meel intaa tagtid waa doodi kartaa wax hadday dhibaato kale ay kula soo gudboonaato. Sidaan wada ognahay, qurbaha dhibaatooyin badanaa Soomaalida ku haysato, wayna u baahan yihiin dallad u dooda, macnihii inuu wadan kasta haysto ama magaalo kasta ay haysato. Hadda magaalooyin badanaa jiro kolley haysto dallado. Annagana insha Allah hadeertaan waa rajaynaynaa inaan samayno dalladaas.
Waa tahay. Barnaamijyada aad samaysaan ama activityyada aad samaysaan, waxaa jira ilmooyin badan oo dibad jooga oo ay u sahlaanayso inay gaanka raacaan ama daroogada iibiyaan. Ilmahaas laftigooda bannaanka jooga, maxaad u qorshayseen inaad urur ahaantiinu aad ka qayb laxaad kaga qaadataan?
Bismillah. Kolley waxaan dhihi lahaa su-aasha aad sheegtay waa su-aal aad muhiima. Kolley su-aalaha aad caawana weydiinayso o dhan waa su-aal aad muhiima, waad ku mahadsantahay marka hore inaad su-aalaha aad soo qaadid. Qodobka isaga ee dhalinyarta gala wadada ama gangiska ama daroogada iibiya waa arrimaha ugu waaweyn ee miiska noo yaalla. Ka annaga urur ahaan waxa aan ka shaqayno markasta aan ka wada hadallo qaabkii aan dhalinyartaas aan usoo kasban lahayn ama wadadan aan uga soo leexin lahayn. Run ahaantii qodobo badan oo muhiima weli miiska waa noo saaran yihiin, shaqadeedana waan ku jirnaa inaan dhammaan dhalinyarta aan mataqaana aan kasoo kasbanno. Kolley waqtiyada sabtida oo kale, Friends Week, waxaan ugu talagalay dhalinyartu intay maadaama ay tahay waqti heliya intay meelaha taagnaan lahaayeen inay halkan yimaadaan oo noogu caawisimaan, iyada oo Friends Week ay jirto. Dhalinyartu markay group ahaan ay yimaadaan in ay group kasta waxay jecel yihiin ay samayn karaan, si waqtigii ay bannaanka ku lumin lahayn ama ay bannaanka taagnaan lahaayeen annaga ay noola caawisimaan. Waa qodobada ugu muhiimsan ee aan samayno ayay ka mid tahay. Kuwo kaloo fara badan oon arrintaa iyada aan kaga hortegi doono ama aan isleenahay waxbay ka bedeli doontaana waan samayn doonaa insha Allah. Waa qodobka ugu muhiimsan ee miiska noo saaran, markastana aan ka urur ahaan aan soogu nimaadno inaan dhalinyarta wax u qabanno, maadaama mustaqbalka berri ay yihiin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Filsan, maxaad jeceshahay inaad waalidiinta Soomaaliyeed, bulshada ku daawanaysa, weliba dadka deegaankan Eskilstuna, maxaad jeceshahay inaad ku guubaabiso, aad la wadaagtid?
Run ahaantii waxaan ku guubaabin lahaa waalidiinta in ciyaalkooda ay si wanaagsan yacni u barbaariyaan ama ay ula dhaqmaano. Sidaa wada ognahay, dhalinyaro badanaa magaaladan ku dacdareysan, waana arrin adag, laakiin waxaan waalidiinta kula dardaarmi lahaa ama aan ku wacyigelin lahaa in ay caruurtooda la saaxiibaan, ay macnihii soo dhaweystaan, si cunugaagii hadhowtii uusan bannaanka kaaga bixin. So meeshaan waa qurbe, cunugii maanta dhan iskuuluu jiraa, waxbaa gaaladaas usoo akrinay. Adigii waxaa la rabaa markuu guriga yimaado inaad si wanaagsan aad ula hadashid oo la sheekeysatid wixii maanta dhan uu soo qabanayay, oo macnihii aad kala sheekeysatid, wixii lagu soo shubay aad ka gadisid, wax fiican aad adigana bartid, si hadhow bulshadiisa uu u anfaco.
Waa tahay. Carafaad, adiga maxaad ku daraysaa intaa oo aad waalidiinta kula dardaarmaysa?
Bismillah, waxaan dhihi lahaa kolley waalidiintu, say guddoomisadeeda Filsan ay sheegtay, in ay marka hore waalidiintu ay ilmihii la saaxiibaan, ay xiriir ka dhexeeyaan marka hore, inay markii uu ilmihii iskuul ka yimaado inay iswaraystaan. Kolley dhaliisha ugu badan ee waddamadan qurbaha jirta, marka aqoon-yahan fara badan ay qiimeeyeen ama ay rogrogeen, waxaa la isla gartay inay dhinaca aabbaha ay xoogaa ay dhaliil ka jirto, uu aabbihii maanta holil siyaasad iyo waxyaabaha meelaha maqaaxiyaha kafeeyada lagu cabo uu ka sheekaynayo. Waxaan dhihi lahaa aabbayaasha kolley, halkan anoo fursaddeeda kaga faa'iidaysanaya maanta, waxaan dhihi lahaa aabbayaashu inay carruurta la saaxiibaan, waqti geliyaan, si ay berritoole carruurta mustaqbalka ay u anfacaan waddankoodii iyo waddankan ay degan yihiin wax fiican ay uga qabtaan. Marka waxaan dhihi lahaa aabbayaasha ayaan dardaaranka usoo jeedin lahaa in ay carruurtooda la saaxiibaan, lana shaqeeyaan, kana warhayaan faamilka si guud.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkii markaasi gaarka ee aanu markaasi ka qaadnay ururka isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Eskilstuna. Gudoomiyaha Filsan Cali Maxamed waan uga mahad celinaya waqtiga dhaqaaliga ay siisay. Sidoo kale Carafaad Makhtar oo isna ah xogayaha ururka isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Eskilstuna, isagana waan uga mahad celinayaa, iyo dhammaan qabanqaabiyaasha barnaamijkan. Annagoo isku duubanna waxaan idinka tegayaa amaan Allah.